Yani qofkan hurdo waa helayaa.
Sax.
Insomnia shuruuday leedahay. Shuruudaha ay leedahay waa saddex xabo.
Haye, noo sheeg.
Waa in marka horeba inuu hurdada helo qofku ay ku adagta. Tusaale ahaan oo kale, anxiety baa leedahay iyo walaac, waaba baqaysaaba, waa baqaysaa.
Dad baa ku hurdi karin mugdiga.
Ha, waa baqaysaa mogta. Ma seexanaysid mogta.
Waa gartay.
Markaa baqaysa ma seexanaysid.
Si fiican.
Tusaale ahaan oo kale, depression baa leedahay. Depressionku waa nooc cudurro psychiatric ka mid a oo moodka ku dhaca, qofkuna moodkiisa uu hoos aadayo. Marka markuu qofku depression qabo, inay hurdadiisu badatana way dhacdaa, inay hurdadiisu ay yaraatana way dhacdaa. Waxaa jira PTSD wax la yidhaahdo oo post traumatic stress disorder la yidhaahdo. PTSD marka waxa weeyaan dhacdo xun oo ku qabsatay ama aada goobjoog u ahayd baad had iyo jeer alle soo xusuusanaysaa. Ya, markaad sariirta tagtaba waad soo xusuusanaysaa.
Marka sax.
Marka wixii Interference ay kugu sameynaa way adkaanaysaa.
Waa mid dhacdo.
Sax.
Way adkaanaysaa marka inaad seexato. Waxyaabahaas baa ugu muhiimsan marka waxyaabaha ugu badan oo keena insomniada.
Waa gartay. Inta haddaad noo sharaxday, waxaan rabnaa, doctor, inaad xogaho meelaha qaar carabka aad ku ballaariso. Gaar ahaan waxaad tiri hurdi la-aanta saddexdii toddobaadba dhowr saddex cisho oo kale inaad si fiican aad u seexan weyso. Dad baa jira intooda inta badan noloshooda bil walba, sanad walba habeenkii aan seexan karin. Salaad subax marka la tukado bay seexdaan. Qofku wuu rabaa 2 saac inuu seexda, laakiinse ma seexan kara. 3 saac wuu rabaa inuu seexdo, ma seexan kara. Wuxuu leeyahay hurdadu waxay u soo dhacdaa salaad subax markaan tukado. Maalinkii haddii shaqo uu leeyahay, maalin 2da saacna hurdada inuu kasoo kaco, salaad subax markuu tukado uu seexday, 2 saac hurdo uu kasoo toosay, shaqadiisu aaday. Haddana waqtiga kale uu hurdi karo waxay tahay salaad subaxda kale ee soo socota markuu tukado inuu hurdo ku laabto, oo noloshoodaba sidaas dabeecad u noqotay. Ka warantaa?
Waa mahadsantahay, su-aal muhiim waaye. Waxaa jira waxa la yidhahda circadian rhythm disorder. Yacni sida caadiga hurdada waxaa la seexdaa habeenkii, sida normalka ay wax naqaano. Maalinkiina waa la soo jeedaa, waa la shaqaystaa.
Shaqaysanaya, sax.
Qur-aanka Ilaahay wuxuu leeyahay wajacalna alleyla libaasan wajacalna annahaara macaashan, ha wajacalna annahaara macaasha wajacalna alleyla libaasa. Marka maalinkiina Ilahay wuxuu ugu talagalay in la shaqaysto oo dhulka Ilaahay laga qaraabto. Habeenkiina waxaa loogu talagalay in la seexdo.
Si fiican.
Waqtiga intiisa badan in la seexdo. Marka sometimes way jiraan qof baan habeenkii seexanaynin, xataa hadduu sariirta tago ma seexanayo.
Si fiican.
Laakiin subaxii hadduu tago waa seexanaya. Marka qaabkii saxda ahaayoo circadianka ah baa wax ka khaldameen. Dhowr waxyaabood baa khaldi karta. Tusaale ahaan oo kale, weligaa shaqaad qaban jirtay habeenkii, meel baad waardiye ka ahayd habeenkii oo dhan, dee adaa ku qornaan jiray. Sidaad intaasoo bilood ama intaasoo sanad habeenkii ugu qornayd, dee habeenkii waad soo jeedaa, maalinkiina waad seexan, soo maha? Ya.
Si fiican.
Baa marka dambe day shift lagu wareejiyey oo shiftigaaga waxaa laga dhigay maalin.
Maalin.
Maalin baa laga dhigay. Si fudud habeenkii kuma seexan doontid. Sababtaa waxaad u baratay Inaad habeenkii soo jeedo baad u baratay, soo ma?
inaad habeenkii soo jeedo. Si fiican.
Tusaale ahaan oo kale, qof safara badan baa tahay. Environmentiguna dunida waa kala duwan yahay. Iminka halkan morning baan joognaa. Meelo kale haddaan tagno waxaa laga yaabaa inay Habeen ay tahay, ay galab tahay.
habeen baa la joogaa.
Marka hadda waad safartay, meel kale aad tagtay, xoogaa circadiankaasna wuu khaldamaya. Taasoo kale deetana hurda la-aanta way keeni kartaa, iyo inuu qofku asagu isbaro asagoo aan safrayna, night shift uu habeenkii galayna uusan ku mashquulsanayn, inuu iska caadaysto inuu habeenkii soo jeedo oo ama wax un iska daawado ama sheekeeyo, deetana subxi uu sidaa ku seexdo. Waxyaabahaasa marka.
Marmar qaar waxaa dhacaysa jirkii, tusaale camal, waad toostay subaxi, waad daashaday, holiday waxaad sameynaysay activity culus. Habeenkii waxaa laga rabaa adigoo daalan mise waa adaali automatic waaye, laakiin waxaa arkaysaa markii la gaaro xilliyadaad jiifan lahayd adigoo daalan oo hurdo ku hays markaa fadhido, laakiin markaad sariirta gasho hurdadii way kaa baaba'aysaa, waana daalan tahay initially inaad seexatid weeyaan. Taas camal marka maxaa keenaya sidaas jirka inuu sidaas noqdo mise hurdo la-aantaas camal?
Absolutely, waa su-aal aada u muhiima. Waa tii aan ka hadlaynay oo waxaa laga yaabaa sleep hygiene-kaagu inuusan fiicnayn. Sariirta badanaa waxaa loogu talagalay in lagu seexdo, soo saas maha? Markay hurdaa noqoto in lagu seexdo loogu talagalay. Maanta o dhan markaan guriga joogo Haddii aan xataa markaan telefoonka isticmaalayo sariirta iskaga isticmaalayo, markaan cuno cunayo xataa inta sariirta la dultago aan cunayo, hadhow xoogaa maskaxdu badanaa u record garayn mayso sariirtan meeshii markii la yimaado ay tahay in la seexdo, inay tahay u record garayn mayso.
In meel la Sax.
Tan labaad, haddii aan sleep hygiene aan ka hadlaynay waaye, maanta o dhan waa soo daalay, hurda ay haysay, xataa banaanka markaan joogo xoogaa waa lulmoonayay, laakiin markaan sariirta hurdada waa iga tagtay. Dee anu markaan sariirta imid waxay ahayd inaan, maxaan ku idhahdaa, tusaale ahaan oo kale soo qubaysto oo kale, oo waxay ahayd inaan lightka iska damiyo, waxay ahayd inaan TV-ga iska damiyo, waxay ahayd inaan telefoonka iska damiyo, waxay ahayd maskaxdayda mashquulkii kaloo dunida inaan ka xidho oo markaa hurdo isku diyaariyo. Intiiba marka haddii ay jiraan, anagu badanaa markii dadku waxyaabaha hurdada khalda waxaa ka mid ah markay sariirta tagayaan bay telefoonkaba la tagaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Markay sariirta tagayaan bay telefoonkaba la tagaan. Lightkii baa daaran, ma fahmaysaa? Lightkii baa daaran. Marka taasoo kale waxaa loo aanan karaa sleep hygiene ama wixii hurdada aasaaska hordhaca u ahaa inay hurda timaado oo uusan qofku samaynaynin baa loo aanan karaya.
Waxaa arkaysaa qof dhalinyaro ah, badanaa aniga waxaan ku arkay baraha bulshada, qof dhalinyaro waay, balwad ma isticmaalo. Tusaale camal qofkii markuu kuu sheekeeyo balwad ma isticmaalo, laakiin wuxuu ku oranayaa 2 maalin baan soo jeeday, habeenii dharaar baan soo hurdana maba i hayso. Taas camal ma qofka ma depression miyaa hayo, mise waxa weeye un yacni muxuu ku dhahayaa dan soo toosana hurdada iska waayo, telefoonkii baan saan u eegaya subaxii baa qabaysanaya, waa baxaya magaalada aada, hadda iskool aadaya, hadda shaqa aadaya, haddana habeenkii haddii la gaaro ma seexani karo. Marka taas ma depression miyaa lagu tilmaami karaa?
Haddii Yani horta ma ogtahay, ilaa la hubiyo waxaan waqti intee leeg bay haysteen, muddadaas ay haysteen waqti intee leeg bay soo laabanayeen, xaalad caafimaad oo la xidhiidha ma jirta, ilaa dee sidaa loo hubiyo horey lagama dhihi karayo depression buu qabaa. Laakiin waxaas haddii ay wax joogta ay yihiin oo xilli dheer weliba oo qofkaas experience garaynayay, waxaa shaki la'aana in maaragtay waxun secondary causes ah, marka horan cilad kale hore aysan jirin, waxun secondary causes ah ay jiraan. Hadduusan xataa balwad isticmaalaynin, yani ma mental issue baa jira, ma medical issue baa jira, ma sleep hygiene ka xun. Ha.
Dhanka iyo dhalinyarada waxay ka sameeyaan ama waxaa ka sameynaya dhalinyarada haddaan nahay, habeenkii waa la dhafraa, shukaansi iyo waxyaabaa lagu dhafraa, oo habeen walba ayaa la dhafraa, teleefon ayaa lagu mashquulaa. Qofkii habeen walba wuxuu seexdaa wixii 6 saac 7 saac ka dambeeya. Dadka qaar aan shaqaynina wayba ka daran tahay, ilaa iyo saacado fara badan ayay soo jeedaan. Tan ma la dhihi karaa marka waxay ka mid tahay arrimahan ka hadlayno ah hurda la'aanta, insomniada?
Ma ogtahay qofku intuu xilli dambe seexdo misena inuu xilli fiican hurdo insomnia maaha. Yani qofkan hurdo waa helayaa. Insomnia shuruuday leedahay. Shuruudaha ay leedahay waa saddex xabo.
Haye, noo sheeg.
Waa in marka horeba inuu hurdada helo qofku ay ku adagta. Qofkaana malay hadha wuu seexanayaa. Soo maan?
Si fiican.
Asagaa circadiankii khalday ahayd inuu habeenkiina seexdo, maalinkiina Shaqaysto, asagaa khalday.
Shaqaysto.
Waa midda labaadee, qofkan waxaa laga yaabaa inuu hurdada maintain garayn karo, macnaha uu ku hayn karo oo hurdi karo dhowr saacadood oo xidhiidh ah inuu hurdi karo baa dhici karta. Waxaa kale oo dhici karaysa haddii hurdaa kasoo kaco inuu ku laaban karayo baa dhici karaysa. Marka haddii saddexdaas ay u saxan yihiin, insomnia lama oran karo, hurda la'aan lama oran karo. Laakiin haddii saddexdaas midun ka mid ah ay khaldan tahay, markaas insomniada waa soo galaysaa, hurda la'aan.